Sida uu qorayo dastuurku hadda la ansixiyey, waxaa xigi doona si loo gaaro doorasho in shuruucda doorashada muhiimka u ah ama saldhigga u ah, sida sharciga doorashooyinka, sharciga xisbiyada siyaasadda, sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka, dhammaantood in dib u eegis lagu sameeyo, maadaama ay lagu daray dastuurka tilmaamo awal aan ku jirin shuruucda, sida tirada guddiga, xubnaha guddiga oo la kordhiyey, sida nidaamka xisbiyada oo saddex laga dhigay, sida mudaxileedka oo wax laga bedelay. Marka arrimahaas ayaa xigi doona haddii Alla idmo. Runtii caqabadihiina soo maray doorashooyinkii hore waxaa ugu waaweynaa in aan doorashada wakti saxan ama waktigii ku habboonayd aan la gelin. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa doorashooyinka saldhig u ah shuruucda, sida sharciga doorashooyinka. Waxaa sharciga doorashooyinka la ansixiyey sanadii 2020-kii bishii Febraayo, iyadoo mudaxileedka dowladdu ay ka dhiman tahay bilo. Sharciga marka la diyaariyana waxa uu u baahan yahay muddo 2 sano ah oo laga diyaarinayo xeerhoosaadyo, habraacyo, hageeyaal, la tashiyo lala samaynayo dadweynaha, axsaabta siyaasadda iyo cid ka soo danaysa doorashooyinka. Kadib lagu tababaro howlwadeennada oo laga diyaariyo boolisiyo ama siyaasado laga diyaarinayo. Intaasoo dhan oo u baahan muddo 2 sano ah ayaa waxaa aanan u haysanin wakti. Marka wax badan bay ka baran karaa xubnaha guddiga ee hadda, oo aana runtii fursad hadda ay haystaan oo hadda lagu wakti hore hawsha la galay. Waxaa kaloo iyadana laga baran karaa in xisbiyada lasoo hana qaadiyo oo maaragtay xilli hore loo fududeeyo inay xisbiyadu hana qaadaan, haddii tahay in la siiyo xarumo ay ku fidiyaan barnaamijyadooda, iyo sidoo kale in guddiga xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa loo ogolaado siyaasiyan oo gaari karo dhammaan dalka oo dhan, iyo maalgelinta doorashada. Caqabadahaasaa ka mid ahaa waxyaalihii doorashooyinkii sanadkii hore ee hadda inaga baaqday ku ahaa ee caqabadaha. Runtii hadda waktiga hadda fursad fiican ayaa la haystaa. Waxaa hadda muuqata in hoggaanka ama madaxda qaranku ay muujinayaan u heelanaan, inay muujinayaan mudnaanta koowaad inay siinayaan arrimaha doorashooyinka, maadaama ay bilaabeen howlaha wakti ku habboon oo ah wakti doorashada howlaheeda la qaban karo. Waxaana filaynaa muddo kooban hadda in lagu soo saari doono shuruucdii, xubnaha guddiguna ay ku imaan doonaan. Fursad fiican waxaa la haystaa, hay'addii doorashooyinka ayaa dhisan oo guddiga hore muddo 2 sana ka qaadatay xarunteedii iyo shaqaalaheedii iyo diyaarinteedii. Xeerar badan ayaa la diyaariyey oo sharcigii hore laga diyaariyey oo hadda u baahan isbeddel yar ama amendment yar u baahan. Aqoonsiga muwaadinka ayaa meel fiican maraya oo runtii caqabad iyaduna ahayd, degmooyin badan ayaa kusoo biiray oo la xoreeyey. Marka arrimahaas oo dhan ayaa runtii fursad ah oo hadda la haystaa oo u noqon karaa ummadda Soomaaliyeed inay yididiiladoodii inay gaaraan doorasho qof iyo cod ah ee soo dhoweynaysa, oo ah tillaabooyin badan oo horey loo qaaday, fursadna oo ah guddiga, xubnaha guddiga imaanaya. Aniga runtii waxaan ka shaqeeyaa farsamo, technical baan ahay ama waxaan ahay farsamo. Siyaasadda ma jecli inaan galo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay soo qabatay doorashooyin aad iyo aad u qallafsan. Marka ma fursad waxay u haystaan inay qabtaan doorasho sharciyeysan oo nidaamsan. Muddada hadda la haystaana way ka fiican tahay muddooyinka hore, xagga amniga iyo xagga shuruucdaba wax badan ayaa diyaarsan. Soomaalidu waa xallin jirtay dhibaato kastoo ku timaada, waa la xalinaya haddii ay, laakiin waxaan isleeyahay waa su'aal u baahan inay ka jawaabaan siyaasiyiintu. Anigu mar haddaan farsamo yaqaanahay waxaan ka jawaabi karaa waxyaalaha waaqiciga ama dhacaya ayaan ka jawaabi.